Sanad walba 22-ka Maarj waxaa adduunka oo dhan looga dabaaldega xuska maalinta biyaha adduunka, iyadoo noqonaysa xuskani kii 26aad ee maalinta biyaha adduunka. Shirkadda biyaha ee Shaaba iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo iskaashanaya ayaa magaalada Boorama ku qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska maalinta biyaha adduunka oo caalamka oo dhan laga xusayo. Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba iyo bulshada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda biyaha Shaaba, Xaaji Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka socday wasaaradda biyaha ee Somaliland, waxayna ka hadleen muhiimadda ay maalintani ay leedahay.
Haddaan ii yar ku noqdo munaasabadan, halkii lagu go'aamiyey 1992-kii kalfadhigii Qaramada Midoobay ayaa waxaa la isla gartay bal biyuhu maadaama ay muhiim yihiin in hal maalin loo sameeyo. 26-kaa sano sanad walba hal mawduuc ba la qaadanayay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan oo ujeeddadeedu tahay sidii aynu u horumarin lahayn biyaha, ama kuwa magaalooyinka ha noqdo ama kuwa tuulooyinkaba ha noqdee.
Markii biyaha aan bilownay, halkaasi ay ku joogeen waad arkaysaa. Halkaa waxay biyaha guryaha ku jireen 180 guri bay ahayd. Maanta 14,419 ayay marayaan. Wixii lanoo dhiibay waxay ahayd afar ceel iyo hal matoor ka bilownay. Maanta ilaa lix ceel ayaa magaalada shaqaysa. Matoorada shaqeeyana waa 12 matoor iyo saddex matoor oo yaalla maaragtay xarunta Dhamuug. Lixda ceel mid walba laba ijiin baa yaalla. Labadaa ijiin waxa macnaha ijiin keli haata haddaad ceel dul dhigto laguma hadlayn karaa. Xaruntana waxaa yaalla saddex ijiin oo waaweyn iyo afar buustar baa yaalla oo buurta ku tuura. Waxaan macaamiisha iyo dadweynaha reer Boorama aan u caddaynayaa inaan biyaha aan hore u wadno oon doonayno 10-ka sane ee soo socda ama 5-ta sane ee soo socotana inaan soolar ka dhigno 30% si shidaalku nooga yaraado oo qiimaha biyuhu ayna u qaaliyoobin ooy u iibsadaan danyartu.
Madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay iyo ammaanay shirkadda Shaaba.
Wakhtigii biyaha la soo geliyey way yaraayeen biyuhu. Shaaba la yidhahda biyaha lagu soo wareejiyey. Aad iyo aad bay runtii u dadaaleen. Ka shaqaynayey waxay noqdeen dad u qumay bay noqdeen, aan ka shaqaysanayn oo keliya shacbiga ee laakiin shacbiga u khidmaynaya oo uu u shaqaynaya.
Maanta ma aha maalin lagu sheego munaasabad caadiya, ma aha maalin lagu sheego, waa maalintii nolosha adduunka.
Waxa ugu weynaan haysanahay waa biyaha, biyaha iyo nabadda.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta Booramoo fiday oo dhan walba wada gaadhay, meel walba joogta, haddana biyuhu waa la helaa. Innaguna aan istaagno oo la shaqayno oo wax la doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Hay-adda Shaaba way dadaashay. Shaaba 15,000 oo guri bay marayaan biyo ay geliyeen. Iyagana waxaan leenahay dalkaa ka sii wada. Annaguna sidii sheekhu sheegay waan idinku garab taagana inaan wixii aan idinla qaban karano inaan idinla qabanno.
Horena waan u sheegay, maantana waan ku celinayaa. Shaaba waxaan u qabaa inay xilkii loo dhiibay ay ka soo baxday baan u qabaa niman horta anigu waan inagu hambalyeynaya, aad baan inagu hambalyeynaya, aad baan idin bogaadinaynaa. Annagu codka ayaanu inagu garab gelaynaa odayaasha.
Waxaan idin xasuusinayaa maalintii aanu biyaha gelinayni Boorama, biyuhu waxay gashanaayeen ilaa Ingiriiskii 192 guri oo keliya ayaa biyo lahaa. Waxay markii dambe Shaaba gacanta ku qabatay go'aan ku gaadheen inay sanadkiiba 1056, dhowr iyo konton qof guri ay sanadkiiba geliyaan. Iminka tirakoobkii ma hayo, iyagaa haya, laakiin kumaan kun guri ayay biyo gashan yihiin. Way wada gaadheen magaaladii. Maamul toosan oo karti badan oo absolutely karti badan ayaa meesha jooga.
Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaa laisugu yimi xafladda xuska maalinta biyaha adduunka. Shaaba waynu ognahay, daahna nagama saarna inay service wanaagsan qabteen.
Marka loo eego halkii aynu ka soo dhaqaaqnay iyo maanta halka aynu taagannahay, shaqo fiican bay qabteen.
Biyuhu noloshoo dhan ayaa ku xidhan. Haddii biyo la waayana nolol ma jirayso. Shirkadda Shaaba way buuxisay kaalintii Boorama. Weliba waxaa laga doonayaa Boorama maahine gobolka Awdal oo dhan inay ku filaato.
Shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba ayaa mas-uuliyad culus iska saartay sidii shacabka magaaladu ay uga xagabtiri lahayd baahida biyaha loo qabo, iyadoo magaalada Booramana ay tahay magaalooyinka dhanka biyaha ugu horeeya ee Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Bire, telefishinka Eryal, Boorama.